Baa isagana baaq uga diraya Injineer Amiirow, bahliya u dhugdhugsani ee masiibada ahi ee aniga lay soo diray. Nasabadii baad iga saxeexday, xanuun baad i qaadsiisay, carruurtaydii baad iga qaaday. Masiibo Ilaahay masiibaha kugu rido ubadkaa in Ilaahay ha ilaaliyo. Masiibo yahay masiibadu dhashay ee waxaan kugu uri aan tolna qabsanaynin, cidna qabsanaynin ee dhintay. Awlaadeeda adaa cayda u keenay. Daahir Calasow adaa la ciyaara, adoo shirkhaansan oo dhacdhacaya. Kuwa kale adaa gaftiyadii loo diri lahaa qaatay. Adiga waxaan kugu uri cayda ilmahayga u keenay. Mubaarigow, waynu isnaqaanaa labadeenu. Waa anigii ku xidhay adeegeyd markii aynu joognay quwaan. Booliskan kuu sheegaya haddad afaarahayga ka bixi weydi. Midda kale, Daahir Calasow baalkan kugu caaya waa save garaystay, waa save garaystay. Waxaana leeyahay ninkan waxa lagu soo caayayo, waxaan kugu idhi anigu waxba kama garanayo, carruurta lai baadho. Soomaad fahmin?
Gaaladii ku abiyuusay toddobadii warqadoodna waa aniga gacanta ku haya imika. Ayaana gurigaasaan keenaya, waana keenay. Adiguna annagaad noo soo miyeysatay, soo maaha? Inaad ilmaha iyaga annaga nacaydo, soo maaha? Soo maaha? Inaad media noo soo gasho, soo annaga maaha? Anaa keenaya.
Ayaan Al af Soomaali ma aqato ayaan.
Kan gacanta. Anu markaan la hadlay waxay ku tiri aabbo, waxay ku tiri aabbo, af Soomaaliga waan ilaaway.
Ayaan.
Kan isi gacanta haddaan
Kamarihu loo xido wamariyo Faransiis.
13-ka bishii soo maxkamad mari aabo. Haddaan keeni waayo, Ilaahay xogul haddii ayaan gaal dambe sii haysto, Allahay nacdalaan kun. Ilaahay kumaba dhalinba soo aabaha may ayaana soo anigu ma dhalin, soo ninteedii maaha, sogtii kugu xigtay maaha. Haddaan keeni waayo, Allahay nacdal. Naagta gabadha ku dhashay oo hooyadaa soo maaha? Hooyadaa nolosha media ka dhigata inay maha caawo caawo maaha aabo. 2017, 2018, 2019, 2020, 2022, 2023 oo iminkaana gelayno. Hooyadaa intaaba cadow kastaan isqabsana media. Hooyadaa imika wiilkan halka mayna gala tag meelala joog.
Ayaa la khamri buu cabay, ayaa la khamri buu cabo, wuu khamriisan yahay. Iska ciyaar waxaaga hooyo. Uu khamri buu cabsan yahay.
Iska jooji beenta hooyo. Aabahaygi waa qof fiican. Aabahaygi wallahi waa qofka ugu jeclahay dunida aniga Axmed walaalahaygi gabadh.
Anigana adduunka igu necabtahay, soo maaha?
Wuu ku jeclahay me hooyo. Waxa ku sii socoto waxaan maha bilaadan ma ogtahay bilaadan waxaan aniga waa naxbahay dadkan Soomaalida walahi adla.
Hadday jeceshahay khiyaalitay baa samayn lahayd. Aabbo waxa ku odhan lahayd, aabbo hooyo ha dhibin.
Waxa ku hadlaysa waa private ma eeg, waa iska hadlaysa marka dhan. Marka aniga Axmed wala ku nacaya, weli wala imanaysa, weli wala ku jeclaanaya, weli dad inagu Faransiis male la jooga.
Soomaalida fahansiiyo abaan fahansiiyo adigii Axmed.
Soomaalida iska dhistaa, gifti baad raadsataa, waad dawarsataa saqajaankiyo.
Naamu wuxuu Axmed ayaala wuxuu yidhi habeenkii koowaad markii nala qaaday aabba waa noo yimi oo na soo qaaday. Sidii baan kusoo kaxeeyey, sidii baan carruurtayda kusoo qaatay. Ma dacweynin aba, manadi dacweyn, mana gaaladeydii keenay. 2 sano hooyadiin iga qarisay ood maxkamad ku jirteen, anu miyaan idin ogaa? Ilaah bay iga tahay. Afrikaan jooga, Somaliland baan jooga, Ilaahow haddaan ogaa. Maalintaan markaan tegay gurigeeda iyadoo carruurta laga qaaday aan u tegey, waxaa laygu yidhi carruurta igu soo yaacday. Sagaal qof baa gurigeeda joogay soo shala. Carruurtii baa igu dhegdhegtay, gaaladii baa igu tiri waryaaday Ayaale iyo Axmed iyo ayaa baa waxay idhahdeen baba Ayaga run.
Ilmaha yar fasax. Ayaalo, gamekaaga iska ciyaar maama.
Aabbahaygu waa qof dangerous, wii dili jira, wii garaaci jira waxan. Marka aabbo waxa u tegay wallaahi farxad dhan. Marka adiga wala kula joogay, cunto nafl maynu dhiibi jirta ninka cunto badan imaka Imaka eeg, imaka eeg, wanahay imaka qof weyn oo noqday, imaka qof caadi oo noqday.
Cunto nafle namaad siin jirin.
Imaka aabbo waxa dhan winu dhiiba, winu ilaaliya, winu jeclahay.
Alla Ilaahayow, Ilaahay baa garsooraa. Ayaalo, maalin kalead fahmi doontaa. Maanta ma fahmaysid, waad yar tahay, waxba ma fahmaysid insha Allah, laakiin waad fahmi doontaa maalin kale. Aabbahaana laba weji buu leeyahay hooyo macaan, laba weji buu leeyahay. Hooyadii oo adduunka dhashay oo ifka keentay ayuu intuu xawaalada
Labada waji ee naga dhexeeya maxaa weeye? Ubadkiina waa kuwan.
Na ubad anigu gurigaagaan imi.
Abu inu Abu mari uu rabay inuu iibinaye.
Isug.
Aniga adiga isla googoosana ilmaha yar intaad ka rabtid waad ka heshay fasax, okay?
Imaqa 2 daqiiqood waynu sheegi jirtay abuu waynuu iman jiray maalin walba, marmar waynuu iman jiray, waa xiri jirtay, waxa ma ka qabani jirtay, way sheegi jirtay halkaas ka joog, ha dhaqaaqin. Waynu sheegi jirtay halkaas ka joog, ha dhaqaaqina. Abo waynuu sugaya, qabow ku jira, maro wuu rabay inuu iibinaya, cunto wuu rabay waynuu bixinaya, waxa dhan. Aniga marka hooyo uun kula joogay ninku way dili jira.
Ani ma ogeyntaa.
Billah.
Maalintii ugu dambaysay carruurta ii soo dejinta kuudhi intaad eegtay carruurta wada ooyeysa dhammaantood, miyaana daaqadda saa u soo wada saarnayn? 11 jeer oo aan gurigaaga hoostiisa joogay, xitaa waxaa igu dhacday anoo magaaladaada intaan udheer ka waayey gurigaaga hoostiisa seexday oo carruurteeda wuxuu iibinay intaan soo kacay 10kii subaxnimo anoo sidaa u garayraya aan albaabka kugu soo garaacay, aan ku carruurta ii soo deji. Inta adiga ninkaagu intaad sidaa ay wada eegteen aad igu qosasheen oo albaabka iga xidhateen, carruurteydana iga xidheen. Maalintaan booliska u tegeyna aad ogaateen booliska inaan u tegeyna, qalbadu idin wada jabtay. Maalintiina ayaan naara idinka waraabiyey. 2 sano iyo 3 bilood baanan hoostiina maalin walba jiifsanayey oo dhaxantii igu dhacaysay.
Laakiin ma caddaysatay inaad adigu booliska noo geysay oo aad adigu naashkataysay?
Booliska maalintaan u tegay Sanad maalinta intaanan dhoofin 2 sano ka hor baheed, maalintaad inanta koowaad ee xanaan dhashay aanan ogeyn aad ilmahayga sanad ila soo hadalsiin weyday ayay ahayd.
Usug, usug.
Yaasiin Axmed Olol iyo Cali Baashe iyo Mukhtaar Dhago Hore waa kuwii ninkaaga oo hargab ku dhacay guriga igu keenay. Waa maalintaad inanta curad dhashanaya. Anigu markaan 3 wiil gurigaaga hoos hurday aad carruurteeda i tusi weyday ee aan habeen walba hudheel waayey magaaladiina tuulada ah ee meelaan seexyo waayey ee Habar Jeclay hooyin weyday ee Isaaqi hooyin waayey ee inanka yaree madar laya ina Xaaji Tuwaale madar layaado uu habeenkii dambe intuu qabow iga soo kaxeeyey uu sariiru deganaa madar oo inaadan tuwali uu sariirtiisa iiga kacay oo aan habeen iyo maalin hurday oo aan habeenkii dambe ka tegey oo aan 5 habeen joogo. Habeenkii dambena waa kii qaasaa lii kaxeeyey. Intuu i ogaaday 6 habeen baan dhaxan hurday, lix, lix, lix baan dhaxan hurday. Lixdaba waa ku soo garaacay adiga ninkaaga i caayiyey oo isugay kala bedelayey.
Ah, usug, usug.
Wax kalena maan doonan, ilmahaygaan doonay inaan arko.
Waar ilmana mataqaanide oo markan Ayaala markaan dhalayay maxaad u diiday inaad raacdaa badida ma jeceshahay?
Lacag hurdaan baan waayey. Ayaale markaad dhalaysana oo aniga ku raacay, aniga iyo Nuux kaba dheeraa ku raacnay. Kadaabad baa tahay, Ilaahayna ka go'day. Markii aan cuntada markaan soo baxay ee taaya laa weligaaba waad iimaan la'ayda. Markaan soo baxay aan cunto kuu doonay ee aan gurigii imaad cuntada soo sameynay dhashay, dabeetana 11-kii ana cunto sidaan ku imi ayaan lana u imi.
Aniga waxaan sheegi karaa just hooyo sheegtay.
War u sheeg.
Maynu dili jiray kii.
Weligii muddo waxay tiri imuu dili jireen aniga.
Listen, listen, listen. Listen, ayaan le dhegeyso. Aniga iyo adiga kala jaad baan nahay. Aniga hadduu i dilo adulti baan nahay sibaagaqa
Haa, dhegayso naaya, dhegayso. Dhegayso.
Maalin cabsan guri ku yimi.
Isagoo cabsan buu guriga kugu yimi.
Aniga wallahi waan soo xasuustaa madaxkaygii maalin walba ku jirta.
Sax.
Maalin cabsan ku yimi aniga.
Okay, aan fasiro.
Labada
Madaxayga way ku jirtaa. Isagoo cabsan buu ku yimi maalin.
Labo waa labadii subaxnimo, labadii.
Labadii subaxnimo, okay.
Ha.
Abo, abo, joog, joog, Abo, adeerada Cali Dulduul.
Aniga waa saxanaya, waa saxanaya. Anigoo kacay.
Haye.
Waa kacay, waa arki dhiig badan hooyo oy saduq ku jirtay. Ninkii waxa dhan ku jibinay wuu dilay hooyo. Wallahi dhiig badan meelaha dhan waa arkay. Booliis wuu yimi, meesha waa gelisay meeshii.
Ayaa taa way jirtay, taa way jirtay.
Asoo gelisay inigu adiga ayaa Axmed adiga upitaal oo gashay.
Ayaana dhaawac baa gaadhay habeenka, haa, sax.
Aniga habanimadan.
Amiirow, Amiir.
Asxaabteeda qaaliga, waa sida hadda muuqaalka u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aadna hore nala joogtana, like-taa nala dhaafin. Waa walaalkiina Axmed oodin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.